Shicibiyahow wanaagsani.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad joogtaan, waa barnaamijkii arrimaha bulshada iyo ganacsiga. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay xawaalado dhowr ah oo dalkan Sweden ka diiwaan gashan ayaa bangiyada akoonadooda ka xiran. Xawaaladahaas ayaa waxaa la filayaa in saameyn weyn ay ku yeelan doonto Soomaalida ku nool dalkan Sweden. Barnaamijkeena maanta waxaa ku marti ah Ibraahim Qalinle oo ka mid ah xawaaladleyda dalkan Sweden, khaasatan magaalada Göteborg. Wuxuu qadka si toos ah ugu jiraa barnaamijkani arrimaha bulshada iyo ganacsiga. Waan ku soo dhoweynayaa Ibraahim.
Waan dhawaa walaal, waad mahadsan tahay.
Iyo Ibraahim, siduu idin saameyn doonaa ama saameyn intee la eg ah ayay la imaan doontaa xiridaas la sheegay in la xiri doono koontooyin dhowr ah oo ka mid ah xawaaladleyda ee Soomaalida dalkani Sweden? Dhib iyo caqabad sidee ah ayayna la imaan doontaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaal Axmed, waan ku salaamay marka hore adiga iyo bahda Soomaali Weyn Radio. Runtii farxad ayay tahay inaan caawa kala soo qayb galo programkan oo runtii aan maaragtay deysto waxyaabaha maaragtay ka dhalan kara arrimahan nagu soo ziyaaday haddaan nahay ganacsatada ama xawaaladleyda waddanka Sweden. Marka haddaan u laabto su'aal ahayd saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa ama nagu yeelan kartaa dadkeena. Marka hore horta annaga haddaan nahay xawaaladleyda, runtii naxdin ayay nagu noqotay arrinkan oo ah waxaa gebi ahaanba istaagi doona servicekii ama shaqadii aan u haynay ummadda Soomaaliyeed oo ahayd diraan. Waxaa kaloo iyadana saameyn weyn ay ku yeelan doontaa oo iyaguna runtii weyn doonaa meel lacagahooda ku gaarsiiyaan eheladooda. Marka labada dhinac saameyn weyn ayay nagu yeelan doontaa insha Allah.
Ku guda jirtaan in maxay ahayd bangiyada aad kala hadashaan, ma la idin sheegay xitaa sababaha loo xiri doono?
Walaal horta mudday socotay arrintan oo wax hadda bilowa maaha. Bangiyo kale horaa oo hore u xiray maaragtay xawaaladaha ka xiray, kii ugu dambeeyey runtii oo isaguna hadda waqti qaar waqti u qabtay qaarna ka xiray. Marka runtii arrinkan waa arrin ka socda Yurub iyo Maraykanka, meelo badan ayuu ka socdaa in gebi ahaanba xawaaladaha albaabada lasugu dhufto runtii. Arrinkaas marka sida aniga aan qiyaasayo, wax ayaga inoo sheegeen ma jiraan, laakiin sida aan qiyaasayno waxay ka qabaan cabsi ah in xawaaladaha la dhex marsiiyo waxyaaba aan munaasab ahayn oo sida macnaha waxyaabahan oo argagixisadoo kale iyo lacagaha dhaqaayo, waxyaabahaas cabsi badan ay ka qabaan. Marka arrinkaas ayaa keenaya marka in bangiyada cabsi badan ay soo wajahdo.
Waa tahay. Marka haddii ay suurto gasho kale, Ibraahim, saameyn intee la eg ayaa ku imaan karta Soomaalidii lacagta loogu diri jiray dalkan Sweden?
Haddaan Axmed fahmay su'aashaada, saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa dadkii lacagta loo dirayay, soo maha?
Ha, aad iyo aad, oo dadkii lacagta loo diraa Soomaaliya jooga, aad iyo aad, ha.
Runtii Axmedow, sidaa la socoto Soomaaliya waxay dowlad bilaaba 1989-kii, wax bangi oo international oo shaqaynayana ma jiro. Xawaaladleyda marka waxay bilaabeen runtii kaalinkii uu bangiga hayay oo ah in dadkii iyo maaragtay eheladii iyo qaraabadii la gaarsiiyo waxay cunaan ama ku noolaadaan. Sidaa ogtahay Soomaaliya maanta shaqa la'aanta waa percent aad u badan, taasoo runtii qof kasta uu garan karo maaragtay lacagtan dadka uga timaado. Lacagta keliya maanta Soomaaliya ay ku taagan tahay waa lacagaha looga soo diro dibadda. Marka runtii saameyn aad u culus ayay keeni kartaa.
Sababtoo ah haddii ay istaagto lacagihii macaamiisheena ama dadka Soomaalida ay qurbaha ay u diraan Soomaaliya, waxaa dhici karta gaajo timaado, waxaa dhici karta 100 famil oo inta badan Soomaaliya maanta ku nool inay noqdaan masruuf. Waxaa dhici karta carruur badan inay iskuulka aysan tegi doonin. Waxaa dhici karta hooyooyin badan iyo carruur badan ma heli doonaan daryeel caafimaad. Waxaa taa sii dheer howlaha gargaarka iyo samafalka oo maanta socda runtii oo iyagana istaagi doona, sababta ah iyaga laftigooda waxay isticmaalaan oo lacagooda ay marsiistaan xawaaladaha. Sababtoo maantadan iyadoo Soomaaliya ay dowlad ka jirto, xitaa bangiyadooda ma shaqeeyaan. Marka haddii marka ay ku dhiiradaan bangigan, iyadoo hadda ay dacwo iyo wadahadal haddii ay dhacdo inay ku dhiirato, runtii arrinkan wuxuu noqonayaa oo iyo weyn ku yeesha ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Waa tahay Ibraahim, marka macaamiil badan ayaa idinku xiran oo dalkani Sweden joogo, marka idinkoo qancinaya macaamiishiina, maxaa idinla gudboon oo aad arrintan kaga hortagi kartaan oo inaad samaysaan aad rajaynaysaan?
Runtii dadaal badanaa socda, Axmedow. Waqti aan kula hadlayo maalmo ka hor waxaa deg dega qaatay urur weyne la yidhahdo Somaliska Riksförbund, ama marka af Soomaaliga loo fasiro la yidhaahdo urur weynaha Soomaaliyeed ee Sweden, oo anigu laftigeyga aan muddo howlwadanadeeda ku jiray, sanooyin badanna aan ka shaqayn jiray. Runtii aadaan ugu farxay kulankaa. Anigu hadda waddanka waan ka maqanahay, laakiin kulankaa aadaan ugu farxay markaan arkay xawaaladleyda iyo jaaliyadda. Runtii jaaliyadanna waxay awood inay warqad toos ugu qorto dowladda iyo bangiga laftigiisa ay gaarsiiso, ayna iyadoo tabanayso marka waxyaabaha ka imaan kara iyo dhibaatooyinka ay keeni karto haddii bangiyadaas xiraan. Marka runtii dadaalkaas wuu socdaa, xiriirkii lala sameeyey bangiyadana waa socdaa, asigana dadaalka aad u socdaa. Kulankaa wuxuu ka dhacay Stockholm, inta badan xawaaladaha way joogeen, maamulka maaragtay jaaliyaddana way joogtay. Waxaa kaloo iyadana dadaal wadaa faracyo kala jira oo ka shaqayn jiray sida Västra Götaland, gobolka la yiraahdo aan degana hadda magaalada Göteborg, ururka uu ka dhisan yahay, ururka ururweynaha uu ka dhisan yahay laftigiisa dadaal badan wadaa. Waxaan gaarsiinaynaa maaragtay dadka ku xiran jaaliyadda ama maaragtay xubnaha ka ah in qof kastoo Soomaaliya maanta uu warqad qoro uu ku yahay anigoo saas ah igana ka ah macmiil, inaad arrinkaas wax maaragtay aan qaadan karno ma aha, dhibaato intaa la ay kartaa. Marka Soomaalida degan waddanka oo dhan inta badan bangiyadan account, marka Soomaali kasta inuu u qoro ayaan maaragtay gaarsiinaynaa, bangiga uu helo, maamulka bangigana la gaarsiiyo, dowladdana loo diro. Haddii ay ku dhiiradaan marka go'aankan ah inay xiraan akoonada xawaaladaha, dhibka ay
Waa tahay dhegaystayaal, aad ayaan ugu xunnahay in qadka Nairobi Ibraahim uu ku cuslaado. Barnaamijkeenii arrimaha bulshada iyo ganacsiga intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Mar kale iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya.